Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga Geeska Afrika oo kaga imaanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada dalka ku qaabilay wafdi ka socda wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska Mudane James, waxaana uu la wadaagay qorshaha hergelay ama u hergelay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada dib u heshiisiinta dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cismaan oo kulanka ka qaybgalay ayaa ka warbixiyey wadahadal miro dhal ah oo dhex maray labada dhinac, iyadoo lasla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska Mudane James ayaa dowladda ku bogaadiyey guulaha la taaban karo ee hanaanka dib habeynta ciidamada, kobcinta dhaqaalaha iyo qorshayaasha hirgelinta doorashooyinka dalka. Intaas kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan soo dhaweynaha ugu sameeyey xafiiskiisa wasiirka iyo wafdigiisa, waxuuna dul istaagay dadaalada xukuumadda ee hirgelisay doorashooyinka si wakhtigeeda u qabsoomaan, iyadoo la raacayo heshiiskii siyaasadeed oo ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cismaan, oo hal dhanka Ingiriiska u qayb galay danjiraha dowladda dalkaasi u fadhiya Soomaaliya Mudane Ben Fender. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono ciddii diida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Kulan la hadlay ama la hadlay gobolka Bari waxgaradka, qeybihiisa ganacsatada, madaxda shirkaasi isgaarsiinta iyo guddiyada ganacsatada yar ee suuqyada ku yaala deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni oo la hadlayay bulshada kala duwan ayaa ku dheeraaday diiditaanka sababaha keenay lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana la filayaa maanta inuu dhaqan galo amarka madaxweynaha Puntland uu soo saaray, taasoo ku aadan in aan la diidi karin lacagta shilinka Soomaaliga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shirkadaha bangiga Puntland iyo sidoo kale ganacsatada faray inay sameystaan sarif lacagaha shilinka Soomaaliga, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ka jireen sicir barar oo keenay in meelaha qaar sida Boosaaso laga diiday. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in ciddii diida ugu dambeyn sharciga la horgeyn doono, taasoo ku aadan in loo turo bulshada danyarta, gaar ahaan kuwa xamaalatada ah. Ugu dambeyntiin, madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in tallaalka la gaarsiin doono boqolaal milyan oo ku nool wadankaasi Mareykanka oo aada u saameeyey cudurka safmarka COVID-19. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in 100 maalmood ugu horeysa marka la gaaro xafiiskiisa madaxtinimada dalka Mareykanka wuxuu qaban doono, islamarkaana Amerikaanka inuu noqonayo boqolaal milyan oo Amerikaan ay heli doonaan talaalka looga hortagayo caabuqa COVID-19, cudurkaas oo noqday mid dad badan dunida ku nool ay geeriyoodeen, haba badnaata dalkaasi Mareykanka. Biden oo baryayay dadkii ololihiisa u xil saaray la dagaalanka caabuqa iyo guud ahaan arrimaha caafimaadka dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in maalinimada Talaadada in marka la gaaro 2020-ka January ee sanadka soo socda uu la wareegi doono xafiiska dalka Amerikaanka, wuxuuna u gubaabiyey in 100-ka maalmood ugu horeeyo xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto in boqolaal milyan oo ku nool waddanka Mareykanka heli doonaan tallaalka lagula dagaalamayo coronavirus. Madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee dalka Mareykanka ayaa habeennimadii xalay wuxuu sidoo kale uga qayb galay kulan ka dhaca Aqalka Cad, halka dalkaasi Mareykanka looga hadlayay barnaamijka talaalkan soo baxay dhowaan, kaasoo loogu magac daray howlgal wareejinta xawlinta caabuqa coronavirus. Warbixinta soo baxday maalinimada Talaadada ayaa lagu sheegay in cudurka COVID-19 ay la ildaran yihiin in ka badan 15 milyan oo Amerikaan ah, iyadoo ay geeriyoodeen ilaa hadda dad gaaraya 285,000 oo qof, waana dalka Mareykanka kan ugu badan dadka u dhintay caabuqaasi COVID-19. Guud ahaan warkii kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, saaxiibayaal, waa naga intaas.